Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda Maraykanka oo wafdi heer saraha u diraysa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba waa maxay ujeedada wafdigan tegaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Maxayse kala hadli doonaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeri oo arrimahaasi ku saabsan, xilli magaalada Muqdisho iyana laga sugayo saacadaha soo aadan inay gaaraan wafdi sare oo ka socda dowladda waddanka Shiinaha. Haddaba Maraykanka ma laga yaabaa in uu ka caroodo tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya oo markaan u muuqata in ay gebi ahaanba ka guureysay reer galbeedka iyo sidoo kale Maraykanka? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan waxay soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegayso in jasiiradda Taiwan ay ka mid tahay dhulweynaha Shiinaha, xilli la filayo in wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jaynaha uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa isbeddelka dhanka juqraafiyadda ah ee la filayo toddobaadyada soo aadan iyo Maraykanka oo la leeyahay gebi ahaanba waxa uu ku dhawaaqi karaa aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale wafdiga gaaraya magaalada Hargeysa ee ka socda dowladda Maraykanka mas-uuliyiinta ay ka kooban yihiin ayaan kula wadaagi doonaa, xilli la leeyahay gudaha Maraykanka waxaa si weyn looga dareemayaa ololo xoogan oo la doonayo in loogu dhawaaqo aqoonsiga Somaliland. Qorshaha dowladda Israel ma hirgeli doonaa? Sidoo kale siyaasad xumada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu kaga sii fogaanayo Maraykanka iyo reer galbeedka, sidoo kalena uu isaga dhiibaya dhinaca Shiinaha iyo Ruushka, tani ma keeni kartaa in Somaliland toos looga jaro Soomaaliya inteeda kale, sidoo kalena loo aqoonsado dal madax bannaan? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weebednu waxaa qayb ka ah Wasiir Cusmaan Dube oo dhowaan iska casilay xubinnimada senatar ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si weyn loogu soo dhoweyn doonaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana gudaha magaalada Hargeysa laga dareemayaa qabanqaabadii ugu dambeysay oo ku aadan soo dhoweynta Cusmaan Dube, kaas oo gebi ahaanba sheegay inuu ka quustay midnimada iyo wadajirka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qaabka loogu diyaar garoobayo soo dhoweynta Cusmaan Dube oo si weyn looga dareemayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kale miyay dhici kartaa in xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba iska casilaan xilalka ay ka hayaan, sidoo kalena ay ku laabtaan dhinaca iyo Somaliland? Maxaase ka soo baxay kulamadii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ku matala beesha Isaaq oo ilaa iyo haatan weli aanan qaadan go-aan kama dambeysa? Waxaan kula wadaagi doonaa kulankii dhex maray Cabdi Xaashi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaare ku-xigeenka dalka iyo waxyaabaha looga wada hadlay. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawan doontaan haddii uu eebedmo waxaa qayb ka ah ciidamada Sacuudiga ayaa duqeymo xoogan weli waxay ka wadaan koonfurta dalka Yemen, xilli weli uu sii xoogeysanayo dagaalka u dhexeeya fallaagada lagu magacaabay STC ee Imaaraadka uu taageero iyo sidoo kale ciidamada dowladda caalamka uu aqoonsan yahay, taageeradana ka haysata dhanka iyo Sacuudi Carabiya. Waxaan kula wadaagi doonaa meelaha cusub oo ay la wareegeen ciidamada dowladda Yemen iyo guud ahaanba xaaladda dalkaasi oo weji kala yeelatay, xilli la leeyahay magaalada Hargeysa waxaa gaaray hogaamiyihii kooxda goonigoosodka koonfurta Yemen ee STC Al Suweydi, kaas oo sida la sheegay ka baxsaday dowladda Sacuudiga iyo duqeymaheeda. Haddaba yaa kusoo dhaweeyey magaalada Berbera? Xogo iyo macluumaad dheeri oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii weebeedmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqon saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa isu diyaarinaysa soo dhoweynta wafdi kale oo ballaaran, kadib markii dhowaan magaalada Hargeysa uu booqasho ku tegey wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar, kaas oo gebi ahaanba booqashadiisa caalamka laga dareemay, sidoo kalena usoo jeeday Somaliland indhaha caalamka. Xogaha qaar waxay sheegayaan in wafdi ballaaran oo ka socda dowladda waddanka Maraykanka la filayo in saacadaha soo aadan ama berri iyo sidoo kale wixii ka dambeeyay ay gaari karaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wafdigan ayaana waxay si toosa kaga soo tegi doonaan magaalada Washington DC ee caasimadda Maraykanka.
Wararku waxay tilmaamayaan in xubno sarsare oo isugu jira saraakiil ka tirsan waaxda difaaca Pentagon-ka iyo sidoo kale diblomaasiyiin sarsare, inkastoo heerarka xilalkooda aan ilaa iyo haatan la shaacin, ay tegi doonaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana ay la kulmi doonaan, sida ay wararku tilmaamayaan, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Marka hore inta badan Hargeysa waxaa tegi jiray wafuudda ka socota dhinaca Africom iyo sidoo kale safiirka Maraykanka u fadhiya magaalada Muqdisho, laakiin hadda Amerikaanku gebi ahaanba waxay albaabada isugu dhufteen safaaradooda magaalada Muqdisho, iyadoo la leeyahay wafdigan heerkiisu sarreeya wuxuu si toosa kaga soo ambabixi doonaa magaalada Washington DC ee caasimadda Maraykanka, isaga oo si toosa kaga soo degan doona magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo la leeyahay Maraykanku waxa uu doonayaa inuu qayb ka noqdo isbeddelka ballaaran ee laga filan kara Geeska Afrika, maadaama Somaliland maalmihii ugu dambeeyey ay qaaday tallaabooyin kala duwan. Dhowaan wafdi culus oo ka socda dowladda Israel ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa, waxaana wafdigaasi hogaaminaya Gudi Ansaar oo ah wasiirka arrimaha dibadda Israel. Waxaana leeyahay Israel iyo Somaliland waxay saxiixdeen heshiisyo kala duwan iyo sidoo kale kuwa dhinaca militariga ah, waxaana Maraykanku isna uu doonayaa in uu qayb ka noqdo qorshaha ballaaran Israel ay kusoo gaarayso xeebaha Badda Cas iyo sidoo kale dhinaca iyo magaalada Berbera. Wafdigan ayaana si weyn qabanqaabadooda iyo soo dhaweyntooda waxaa looga dareemayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Mar kale ayaana la adkeeyey amniga guud ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee dhaca Somaliland, maadaama wafuuddu ay yihiin kuwa isdaba jooga. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa wararku waxay tilmaamayaan inay u badan tahay in wafdigan uu qaabilo. Waxyaabaha Maraykanka ay kala hadli doonaan Somaliland waxaa qayb ka ah saldhigga ay doonayaan inay ka samaystaan magaalada Berbera oo haatan noqotay magaalada ugu istaraatiijisan guud ahaanba Geeska Afrika iyo caalamka, maadaama ay ku taalla marin muhiima aagga Badda Cas oo si weyn quwadaha caalamka ay isugu hayaan. Sidoo kale dowlad kastana waxay doonaysaa in saldhig military ay ku yeelato magaalada Berbera, iyadoo laga soo kala cararay Jabuuti, Soomaaliya iyo dalalka la midka ah. Tani waxay keentay, ayaa la yidhi, in Somaliland hadda ay noqoto buqcad istaraatiiji oo si weyn laisugu hayo. Wararka qaarna waxayba sheegayaan in dowladda Maraykanka ay ku dhawaaqi karta aqoonsiga Somaliland, iyada oo qodobo badan oo waqti xaadirkan ku riixaya ay jiraan. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilihii ugu dambeysay waxay qaadatay siyaasad cusub, taasoo ah inay iska dhiibto dhinaca iyo Jaynaha, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu taageeray qorshaha Shiinuhu uu doonayo inuu ku weeraro Taiwan. Taiwanna waa jasiirad uu aqoonsan yahay Maraykanka iyo qaar ka mid a dalalka reer galbeedka. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyena si weyn waxaa kaga carooday Madaxweyne Trump iyo guud ahaanba siyaasadda Maraykanka oo arrintan ay kasoo horjeedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Shiinaha ugu baaqay in si deg dega loo weeraro Taiwan. Waxa aanan dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay war-saxaafadeed 24-kii saac ee lasoo dhaafay laga sii daayey wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, kaas oo lagu sheegay in Taiwan ay ka mid tahay dhulweynaha Shiinaha, dowladda federaalka Soomaaliya ay ixtiraamayso qorshaha Shiinaha ee ku aadan hal Shiina oo ay ku jirto Taiwan. Tani oo ka dhigan in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhabarka aadisay wadamada reer galbeedka Maraykanku uu qayb ka yahay. Tanina waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, in Amerikaanku iyagu laftirkooda ay ku dhawaaqi karaan aqoonsiga Somaliland, iyadoo la leeyahay Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan ayaa Madaxweyne Trump waxay ku qalqaalinayaan in uu si toosa ugu dhawaaqo aqoonsiga Somaliland. Wafdigan ayaana la filayaa, ayaa la yidhi, in magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland saacadaha soo aadan ay soo caga dhigtaan, iyada oo wax weliba arrimahaasi ku saabsan halkan aan kugula wadaagi doono. Sidoo kale dhinaca magaalada Muqdisho iyana waxaa laga sugayaa, sida ay wararku tilmaamayaan, 24-ka saac ee soo aadan wafdi ballaaran uu hogaaminayo, sida ay wararku tilmaamayaan, wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha, kaas oo safaro kala duwan ku bixin doona Eritrea, Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaana leeyahay Shiinuhu waxa uu kordhinayaa awoodiisa joogitaanka Geeska Afrika, si gaara Soomaaliya, maadaama reer galbeedku hadda ay soo galeen dhinaca Somaliland. Laakiin Shiinuhu isagu laftirkiisa waxa uu doonayaa in Badda Cas uu saameyn ku yeesho, iyadoo xitaa saacadihii lasoo dhaafay ay wadahadallo kala duwan qadka taleefonka ay ku yeesheen wadamada Indiya iyo sidoo kale Israel. Waxyaabaha laga wada hadlana waxaa qayb ka ah isbedelada Geeska Afrika iyo biyaha Badda Cas oo isha lagu wada hayo. Indiyana waxaa leeyahay iyadoo laftirkeeda waxay qayb ka tahay wadamada ku dhawaaqi kara aqoonsiga Somaliland, iyadoo Netanyahu uu sheegay in Ra-isul Wasaare Modi uu kala hadlay arrimo ku saabsan Geeska Afrika iyo isbedelada ka socda iyo sidii Indiya ay qayb kaga noqon lahayd.
Dhowaan ra-iisul wasaaraha waddanka Indiya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu si dhow ula socdo aqoonsiga Somaliland ee Israel ay siisay iyo sidoo kale marxaladaha kala duwan ay soo martay Somaliland, waxaana Indiya in laga baqdin qabaa bal inay kusoo biiri karto arrimaha aqoonsiga Somaliland, sida ay xoguhu tilmaamayaan, inkastoo dowladda Indiya la leeyahay waqti xaadirkan uma badna in ay ku dhiiran karto ku dhawaaqista arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. Laakiin isbeddelka juqraafiyadeed ee hadda ka dhacaya Geeska Afrika ayaa Somaliland haatan wuxuu ka dhigayaa in ay noqoto buqcad istaraatiijiya, taas oo aysan ka maarmin guud ahaanba dalalka caalamka, sidoo kalena u muuqda in ay saf ugu jiraan, iyadoo Jabuuti ay noqon karto meel gebi ahaanba lagu kala tegay si lamida Soomaaliya. Sidaas ayay iyaduna noqonaysaa. Qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa si weyn looga dareemayaa qamaqaabo xoogan oo ku aadan soo dhoweynta Cusmaan Dube oo horey uga mid ahaa senatarada baarlamaanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo gebi ahaanba iska casilay xilkaasi. Senator Dube ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu maray dhinaca iyo Somaliland, isagoo gebi ahaanba iska casilay xubinnimadii aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in midnimo aysan aalin koonfurta Soomaaliya, isagoo eedeyn xoogan u soo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sheegay in gebi ahaanba aysan daacad ka ahayn midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Senator Cusmaan Dube ayaa waxa uu sheegay in muddo badan dowladda federaalka Soomaaliya u soo jeediyey sidii gebi ahaanba xaaladda loo dejin lahaa, dhibaatadana looga dayn lahaa deegaanada Somaliland, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in wax kastaahi ay ku soo salaysay ama ay ku salaysay qabiil iyo sidoo kale unukaa leh, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana Cismaan Dube oo ku sugan magaalada Nairobi qabanqaabadii ugu dambeysay soo dhoweyntiisa laga dareemayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyada oo boorarka soo dhoweyntiisana la suray gudaha magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somaliland ku yaala. Cismaan Dube ayaana waxuu ka mid ahaa xubnaha firfircoon ee xukuumaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuuna caan ku ahaa dubbaa dhawaaqay ereyga ah. Wakhtigii dambe ayuuna inta badan soo hadli jiray, isagoo ah wasiirka warfaafinta ee xukuumaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-isul wasaarayaasha ama ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayuu xukuumaddii si gooni uga tirsanaa. Xilligii kala guurka ayaana lagu xusuustaa, iyadoo mucaaradka inta badan ay aada u necbaayeen Cismaan Dube. Dhanka xildhibaanada reer waqooyiga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ku matala ayaana weli waxaysan caddaynin mowqifkooda, waxayna diidayn inay cambaarayaan Israel iyo saameynta ay ku yeelatay Somaliland iyo aqoonsigeedaba, iyadoo la leeyahay waxaa saacadihii lasoo dhaafay Villa Soomaaliya ka dhacay kulamo kala duwan oo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Kulankan saddex geesoodka ayaa looga hadlay sidii mowqifkooda ay u caddeyn lahaayeen xildhibaanada, senatarada iyo mas-uuliyiinta reer waqooyiga ee dowladda federaalka Soomaaliya ku matalay Somaliland, kuwaasoo ilaa iyo haatan aan caddaynin mowqifkooda ku aadan Israa'iil iyo sidoo kale aqoonsiga ay siisay 26-kii bishii aynu kasoo gudubnay dhinaca iyo Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu caddeeyey inay muhiim tahay in mowqifkooda ay caddeeyaan, mar kalena shir jaraa'id ay qabtaan, laakiin dhinacyadu waxay u muuqdaan in weli ay miiska soo saarayaan shuruudo kala duwan, waxayna gebi ahaanba saluugsan yihiin qaabka ay ku dhisan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, oo madaxweynaha, ra wasaaraha Daarood iyo Hawiye ayaa mar kasta kala qaatay, waxayna leeyihiin haddii la doonayo midnimo waa in wax kasta ay dhexda lasoo dhigaa, sidoo kale xilalka si siman loo qaybsadaa, markaas kadib ayaan ka hadli karnaa. Sidoo kale waa in dhibaatada laga joojiyaa reer Somaliland, sida nidaamka e-visa iyo dhibaatooyinka kale oo ay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigayaan. Arrimahan ayaana waxay u muuqdaan gebi ahaanba kuwa xaaladda sii adkeynaya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa la leeyahay waxay gebi ahaanba ku fashilantay in xitaa ugu yaraan ay soo xirgeliso xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta reer waqooyiga ku matala dowladda federaalka Soomaaliya. Kulamada ayaana waxaa leeyahay waxaa loo ballamay in kuwo kale laysku soo laabto, iyadoo dhinacyadu weli ay diidan yihiin in ay caddeeyaan mowqifkooda. Wararka qaar waxay leeyihin Cabdiraxmaan Ciro ayaaba ka dhex kalluumaystay Villa Soomaaliya, oo isaga ayaa saameyn xoogan ku dhex leh qaar ka mid a xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta reer waqooyiga ku matala dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobkaas iyo waxyaabaha kusoo kordhay salaalkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, xaaladda waddanka Yemen ayaa u muuqatay mid faraha kasii baxaysa. Sacuudigana waxay wadaan duqeymo xoogan, iyadoo oo la jebiyey kooxda lagu magacaabo STC ee uu hogaaminayey.
Caydaruus Al Subeydi. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in gobolka Xadramuud ay si buuxda ula wareegeen ciidamada dowladda Yemen ee caalamku u aqoonsan yahay. Sidoo kale waxaa burbur ku dhow golaha kumeel gaarka dalka Yemen ee STC magaciisa loo soo gaabiyo, Al Subeydina uu hogaaminayey. Ciidamada Sacuudiga ayaa soo bandhigay muuqaalo xoogan ama muuqaalo muujinaya duqeymo xoogan oo lala beegsanayo goob keyn ah oo sida la sheegay uu ku baxsaday Caydaruus Al Subeydi oo gaaray dhinaca iyo Somaliland, si gaara magaalada Berbera, halkaasi oo sida ay wararku tilmaameen ay kusoo dhaweeyeen saraakiil u dhashay Israel iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo halkaasi ku sugayey. Al Suweydi ayaa laga sugayey inuu tago magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, halkaasi oo la dhigay gogol nabadeed oo Sacuudigu uu doonayay inuu ku wadahadalsiiyo dhinacyada Yemen, laakiin gebi ahaanba waxay u muuqdaan in wadahadalladaasi ay fashilmeen. Sacuudigana wuxuu dib u bilaabay duqeymaha xooggan uu ka geysanayo gudaha waddanka Yemen, tan oo xaaladdu sii adkaysay. Xaaladda waddanka Yemen ayaana waxay u muuqataa mid weji kala yeelatay, iyada oo haatan lugaha la sii gelaysa dhinaca iyo Geeska Afrika iyo koonfurta iyo gudaha Soomaaliya iyo Somalilandba. Waxaana jirta cabsi xooggan oo ku aadan in la beegsan karo ama Xuutiyiintu ay beegsan karaan dekeda magaalada Berbera iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee ku yaala Somaliland. Gudahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkeeni ugu dambeeyay gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa channelka inaad subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto. Like-tu waxay naga saacidaysaa in uu meel fog gaaro muuqaalka. Nabadgelyo.